Marka runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wax runtii laysku sii mashquuliye maaha waraaqahani. Issuegii wuxuu ahaa xafiiska ma la furay, waynakan maanta furadda fadhinaa. Iska misunderstanding yaroo dhacay buu ahaa. Marka run ahaantii wax lasii buunbuuniyo looma baahna run ahaantii, laakiin maanta xafiiskan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland soo guurtayna waa xafiis meel fiican ku yaala, xaafadda leedaa Runda. Safaaradihii Kenya joogintooda badan halkanay degan yihiin. Sharaf iyo karaamay u tahay ummadda reer Somaliland inay arkaan xafiis ballaaran oo weyn oo safaaradihii adduunka o dhan ku barbar yaalla oo ka dhex muuqda inay furaan. Waxaan qabaa inay aad iyo aad farxad ummad ahaan iyo dad ahaan iyo Somalilandba u tahay in muuqaalkeenna iyo magaceennu uu meel sare gaaro, maantana aynu ku dhex jirro dowladihii caalamka xafiisyadoodii meel ka mid ah. Horta dee cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya waa cilaaqaad qadiimi ah. Waad ogsoon tahay shacbiga reer Somaliland dhulkan waxay yimaadeen wakhti aad iyo aad u horeysa. Waxay yimaadeen wakhtiga Ingiriisku joogay bay Somaliland kusoo degeen. Waa dadkii Soomaaliyeed ee ugu soo horreeyey la odhan karaa waddanka xaggan deganaa. Of course dee Northern Frontier District ama NFD waxa la yidhahda dee way jirtay, laakiin shacbigii Somaliland ee halkan deganaa, ama haata Isle ama Isiolo ama dee magaalooyinka kale, aad iyo aad bay u badnaayeen. Marka cilaaqaadkan dadka reer Somaliland aad iyo aad bay uga qayb galeen gobonnimo doonkii waddankan Kenya. Marka runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wax runtii laysku sii mashquuliye maaha waraaqahani. Issuegii wuxuu ahaa xafiiska ma la furay, waynakan maanta furadda fadhinaa. Iska misunderstanding yaroo dhacay buu ahaa. Marka run ahaantii wax lasii buunbuuniyo looma baahna run ahaantii, laakiin maanta muhiimaddii waxay ahayd inuu madaxweynuhu yimaado, inuu la kulmo dowladda, inuu madaxweynaha la kulmo, inay wasaaradda la socotaa wasaaradda iyo dhigooda la kulmaan, in maanta dadka shacbiga reer Somaliland ee magaalada iyo waddanka jooga halkan ka qayb galaan. Xafladdii ballaareedna waa soo socotaa. Marka waxaan is leeyahay aad iyo aad bay u fiican tahay, habkina way mabsuudna dadku waa ku wada yihiin sida wanaagsan hawl u socdaan.